Waxa aynu u kala wareejinaynaa xilka laba barasaab oo aan waxaan u malaynayaa intiina badan wada garanaysaan, isuna kiin sheegay hadda intii aan aqoonin. Waa Boos Mire Maxamed iyo Jaamac Xaaji Axmed. Boos maalintii uu xilka la wareegayay halkan dhowr cishaa ka harsanaa baan u malaynayaa, wiig ama wax la mid ah doorashadii. Wuxuu halkan ka sheego uu yidhi, waxaan ahay magacaabistii horreysay ee dowladda soo socota. Alla waa u aqbalay oo isagoo barasaabkii wasiir loo magacaabay. Sidaasuu maanta xilkii barasaabnimo ee dharaartaasi ayaamuhu ka harsanaayeen ugu wareejinayaa barasaabka cusub. Jaamac Xaaji Axmed wuxuu ahaa guddoomiyihii ololaha xisbiga Kulmiye, inaanu aada isu naqaano oo Burcaan wada joognay, oday dhaqameed geeska ah, waxgarad iyo aqoonyahan ah, acyaanta iyo haldoorka gobolka Togdheer buu ka mid ahaa, raggii aadii la soo shaqeeyey buu ahaa. Waa ninaan hubo inuu wax badan ku soo kordhin karo gobolka Togdheer iyo caasimadda. Waa ninaan hubo inuu isku wadi karo dadka. Waa sii sagootiyeyna, waa u ducayna, waana ducaysan yahay Boos Mire. Adna waa kugu soo dhaweynayna, waa kuu ducaynaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo. Hal qodob baan kuu sheegayaa, kolley aad ila garanayso. Nimanka cuqaasha la yidhaha dadka kuma jiraan dalka. Markaynu eegno howlaha siyaasadda iyo arrimahaynu wadaa, ragga dadka isku haya ee kala haya ee muxuu ahaye waa nimanka la yidhaha cuqaasha. Waa kuwii soo jireenka ahaa ee kala dhexli jiray ee muxuu ahaye dadka isku hayn jiray. Waxaan u malaynayaa kiisaska maxkamadaha gala iyo intay xalilaan inay 80% ay cuqaashu gacanta ku hayso oo ay muxuu ka furato muxuu maxkamadaheenna iyo xaaladda aynu ku jiro ood garanayso inay xilal badan ka furato inay iyagu xalilaan. Annaga ballan baa noo dhexeeyey. Ballanka noo dhexeeyey wuxuu ahaa cuqaashii ummaddan lafdhabarta u ahayd waxaa laga dhigay wax la yidhaahdo shaqaale aan joogto ahayn. Waxaan u ballan qaaday inaynu ku soo celinno shaqaalihii joogtada ahaa ee dowladda u shaqaynayey, ee marka shaqaalaha dowladda loo kordhiyo mushaharka iyana loo kordhin jiray inay noqdaan. Ballanka naga dhexeeyey kaasuu ahaa. Waxaanan haddana miisaaniyaddii way taagan tahay, hawshaa iyadana waa ku guda jiraa, ku bishaaraysta haddii la idhaahdo. Waxa ay hawshii ay hayeen ay ummaddan u hayeen halkan cabasho iyo ereyey ka yidhaahdeen waa mid laba runtii. Waxaana keentay ereygaan idiin sheegayo ah shaqaalahan joogta ahayn. Kamaydaan hadheen shaqaalaha dowladda ee inta maalinta la kordhiyay waxunba idin kordhi lahaa. Hase yeeshee dee idinkuna waxaa noqoteen qoladii salaadiinta ahayd in odhan jiray muxuu ahaa sicir baa suldaannimadii ku dhacay in odhan jiray, oo iminka idinkuma dhowdhow. Idinkana intaa in leeg oo aan mushahar qaadan oo reerihii gees bay ka dilayaan runtii. Waanaanu ka ballan qaadayna inaanaan cuqaal dambe aanaan jidaynin. Ingiriisku wuxuu u eegi jiray reerkii iska bixin kara hadday diya ku timaado ayaa caaqilka loo samayn jiray.
Waataanu kaa ballan qaadnay inaanu sifayn doono haddii Alla yidhaa.
Sow ma aha?
Waanu sifayn.
Maantana jibsin jibsin inay usii kala baxaan baa khatar loogu jiraa oo reerkii kala qaybsamo. Markaa ma la wada joogaya reerkii? Soo laba baarqab yeelan maayo. Laba baarqab dee laba baarqabna geel lagu wada daro. Ballankaa waa idin qaadayna haddii la yidhaahdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa sidii lagu yaqaanay cuqaasha oo haddaba rag badani sidoodii u wadaan inaa u wadaan muxuu ahaa ummaddiina iskugu wadaan, u heshiisiisaan oo aydan la soo tafaxaydan garyo gardarraba reerkaygaa saxa. Ha reerkiin wuu qaldami kara, maalintuu qaldamada ku jiifso waxaad ku tidhahdaa waryaha ha inaga dhiib wax laynaga doonayo.
Oo soo joogso. Waatan laydin sameeyey ee laydin xidho, nimanka loo xidhaa wax dhaca waa iyaga. Suldaan cidina ma xidhato. Nimanka suldaanada waxaan leeyahay hoggaan dhaqameedkay ka mid yihiin, muxuu ahaa, u quuri mayna dee xumaan iyo aflagaado, laakiin waxaan leeyahay ha ka joogaan, ha ka joogaan siyaasadda, ha ka hadhan oo geedkii ha fadhiistaan. Salaadiina miyaydaan geedka ku ogeyn? Muxuu ahaa, salaad, muxuu ahaa, cuqaale miyaydaan ku ogeyn salaadiinta geedka?
Xubin sharaf, xubin sharaf bay ahayna, talaba kumayn ahayn.
Markaynu halkaa ka tagno, nimankaa geedaha hoostooda soo laguma ogeynoo guddoon may lahayn. Taasaynu ku ogaanaynaa wixii intaa dhaafsiisan. Ta aynu ku ogaanaynaa waa taa, wixii intaa dhaafsiisan ay galaan tallaabaynu ka qaadanaa. Ha u adkaysan mayno dharaar walba mikrafoon lasoo taagnaado nin suldaanahoo cumaamadiisita ya iyo koofiyadda wuxuu doono ku hadlo. Wallahi inaan u dulqaadanayn, dalkuna u dulqaadan maayo. Waxaanu leenahay salaadiinta ha ka digtoonaadaan oo ha ka nastaan oo ha daayaan wixii dalkan hagardaamaynaya, oo dharaar walba baanisada iyo hadalka adag ha ka daayaan. Waa kuwii lagu noqon lahaa ee maca cuqaashu hareeraha ka fadhiisan lahaayeen. Taasaa dee looga baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudane guddoomiye, shaqaalo wanaagsan. Waad aragtaa kolley hawl badan baa ayaa kaaga taala, muxuu ahaa, gobolka iyo xafiiskaba. Waraaqahan iyo howlaha yaalla halkan halka xafiiskaynu ku kala saxeexan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.